Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah mid ka mid a taliyayaashii dagaalka ka waday aagga Laascaanood ee Somaliland taabacsanaa oo isku soo dhiibay SSC, hanjabaadna u jeediyey Muuse Biixi iyo dhammaan saraakiisha la safan. Muuse Biixi Cabdi oo afar qodob isaga iyo golihiisa wasiirada ay kasoo saareen xaaladda murugsan ee magaalada Laascaanood, sheegayna in Puntland ay tahay dhinaca hurinaya colaadan uu weji cusubna usii yeelaya. Soomaalida iyo Cafarta oo mar kale fooda isdaray iyo guulo waaweyn oo Soomaalidu xilligan ay sheeganayso. Mid ka mid ah madaxda ugu sareysa dunida ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho maalmahana soo aadan. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa ammaanka qaybo ka mid a magaalada Muqdisho oo faraha kasii baxaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya aagga hore ee dagaalka. Waxay sheegayaan in xiisad dagaal weli ay taagan tahay, islamarkaana ciidamada Somaliland ay wadaan dhaqdhaqaaq culus oo ay mar kale ku doonayaan inay fooda kusoo geliyaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhabarjibin xooggan ayaa ciidankaas lagu sameeyey kadib markii mid ka mid ah saraakiishii la safnaa Somaliland uu iscasilay uuna kusoo biiray SSC. Taliye Axmed Deeq Maxamed Cabdi oo ahaa taliyihii guutada 95aad ee ciidanka Somaliland ee fadhigooda uu ahaa Buuhoodle iyo Caraweyn ayaa ku dhawaaqay in uu ku biirayo xoogaga SSC uuna isaga tegay ciidamada Somaliland. Aniga oo ah gaashaanle dhexe Maxamed Deeq Maxamed Cabdi, ahna taliyaha guutada 95aad ee ciidanka qaranka Caraweyn, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan iska casilay wixii ciidanka qaranka aan u hayay, aanan la fikir ahay bulshada reer SSC, ayuu taliye Maxamed warbaahinta ugu sheegay Buuhoodle xilli uu si toosa u hadlayay. Waxa uu sheegay in iscasilaadiisa ay ku kaliftay kadib markii uu arkay tacadiyo uu sheegay in ciidamada Somaliland ay ka geysanayaan guud ahaan deegaanada uu isagu kasoo jeedo, bulshadana aada loo dhibaateynayo, uusanna xilligan usii dulqaadan karin waxaa socda. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaankiisa ayaa soo dhaweeyey tallaabadan, iyaga oo tilmaamay inuu yahay nin geesi ah oo xilligan u damqaday dadkiisa. Taliyayaal badan ayaa horey uga soo goostay dhinaca Somaliland iskana casilay xilkii ay u hayeen Muuse Biixi Cabdi. Qof walba oo damiir leh oo kasoo jeeda SSC wuu garan karaa in waxa meesha ka socda aysan ahayn dowladnimo oo ay tahay xasuuq iyo isirsifeyn. Waxaana dadka hadda hogaaminaya xasuuqaasi ka mid ah Mahad Cambaashe oo kasoo jeeda deegaanka oo isagu had iyo goorba weerar kusoo ah magaalada. Mahad Cambaashe dhowr jeer ayaa loo diray fariin ku saabsan in uu iscasilo, dadkiisana uu qayb ka noqdo oo uu difaaco, laakiin wuu diiday isaga oo yiri calanka Somaliland ayaan aaminsanahay, qaranka Somaliland wixii kasoo harana anigu shaqo kuma lihi. Iyadoo xaaladdu ay sidaasi tahay, dad badan ayaa waxa ay tilmaameen in Mahad Cambaashe uu ku dambeyn doono meel xun, maadaama tolkiisa uu ka dhex baxay meel cidla-aan ah inuu soo istaago waxba aysan u jirin. Kulan ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Somalilandna waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Waxaa looga hadlay xaalado adag oo weli ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana lagu weeraray maamulka Puntland oo ay ku eedeeyeen mas-uuliyiintii shirkaasi ka qayb galay oo Muuse Biixi Cabdi uu ugu horeeyo in colaadan ay horinayaan. Wasiirada maamulka Somaliland ayaa si weyn dood uga yeeshay xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana maamulka Puntland ay si toosa ugu eedeeyeen in uu dib kusii shidayo colaadda magaalada ka taagan. Golaha wasiirada waxay soo saareen dood dheer kadib afar qodob oo xasaasi ah. 1, waxa uu golaha hambalyo iyo taageero u muujiyey ciidamada qalabka sida ee heeganka iyo difaaca har iyo habeenba ugu jira dalkooda iyo dadkooda sidii ay u difaaci lahaayeen una sugi lahaayeen amniga guud ahaanba dalka, ayaa la yiri. 2, golahu waxa uu caddeynayaa in dagaalka Puntland ka wado magaalada Laascaanood uu yahay mid ay ku dooneyso inay ku sameyso xuduud qabyaaladeed, kaas oo saameyn ku yeelan kara xasiloonida iyo degnaanshiyaha Geeska Afrika, ayaa la yiri. 3.
Goluhu waxa uu garowsan yahay inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda Laascaanood ay heshiin doonaan, mar walba oo dagaal dhacana dib lagu heshiin doono, waxaana goluhu uu dul istaagay muhiimadda ay leedahay in Laascaanood laga sifeeyo ciidamada Puntland iyo kooxaha argagixisada ah ee ciidamada dagaalka kula jira si loo sugo xuduudaha dalka. Afar, goluhu waxa uu iftiimiyey in Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta diyaar u tahay in arrinta Laascaanood lagu soo dabaalo nabadgelyo, xabad joojin, wadahadal, inta khasaaruhu intaani uu ka sii badan. Hadalkan ayaa ku soo aaday xilli ay muuqanayso in Somaliland ay dagaal u xeedxeedanayso oo ay doonayso in mar kale weerar dhowr jiha ah ay kusoo qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in baabuur sida sahay military ay kasoo gudbeen mid ka mid ah dalalka jaarka la ah Soomaaliya oo ay soo gaareen Hargeysa ilaa iyo Berbera, kadibna baabuur ka baxday saldhigga Gooja Cadde ay uga hortageen Berbera oo ay kasoo qaadeen sahaydii ay wadeen. Tani oo lagu tilmaamay in micnaheedu ay tahay in Muuse uu diyaarinayo weli dagaal, haddana isla isaga un uu codsanayo in la sameeyo xabad joojin iyo wadahadal. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, colaad ayaa kasoo cusboonaatay. Soomaalida iyo Cafarta ayaa mar kale fooda isdaray, waxaana guulo sheegtay Soomaalida. Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City, ayaa sheegaya in mar kale dagaal uu ka bilowday halkaasi, islamarkaana deegaano ka tirsan galbeedka gobolkaasi lagu riiqmay dagaalada. Inkastoo aan la xaqiijin karin cidda dagaalka soo qaaday, haddana dadka deegaanka ayaa warbaahinta la wadaagay in Cafartu ay weerar kusoo qaadeen deegaano ka tirsan galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Khasaaraha ka dhashay dagaalkan ayaan weli la sheegin, welina waxaa adag sida xog faahfaahsan looga heli karo dagaalkan ka bilowday galbeedka gobolka City, gaar ahaan goobta lagu magacaabo Dabamara oo dhacda galbeedka gobolka City. Dhinaca kale, Soomaalida guulo ayay ka sheegteen dagaalkan maanta ka dhacay halkaasi, iyagoo sheegay inay laayeen dadkii duulaanka kusoo qaaday. Cafarta dhowr jeer oo hore Soomaalidu ayay laayeen, waxaana ay u barteen in mar walba ay sidaasi Soomaalida u laayaan oo kadibna ay iska tagaan. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid aada u culus. Dowlad deegaanka Soomaalidana weli wax war ah kamaysan soo saareen arrintan. Qaar ka mid a qowmiyadaha Itoobiyaanka ayaa waday barnaamij isirtifeen ah oo Soomaalida dhulkooda lagu degayo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa lagu wadaa in toddobaadka soo socda uu boqosho ku yimaado Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah safar sanadla ah oo uu bisha barakeysan ee Ramadaan ku tegayo dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo dalal kale oo muslimiin ah. Waraysi uu dhowaan siiyey laanta afka Carabiga ee Qaramada Midoobay, Guterres ayaa ku baaqay midnimo iyo nabad, isaga oo hoosta ka xariiqay baahida muhiimka ah ee loo qabo xasiloonida gobolada ay colaaduhu ragaadiyeen ee Soomaaliya qaybta ay ka tahay. Inta lagu guda jiray waraysiga, Guterres waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in xilligan ay tahay waqtiga aan u midoobi lahayn nabadda. Nabaddu waa waxa ugu qaalisan ee aan ku haysan karno adduunka." Guterres waxa uu dib u milicsaday waayo aragnimadiisa uu kasoo dhexlay booqashooyinkii hore, isaga oo sharaxay sida khibraddaas uu usoo helay ay usoo bandhigtay in wanaag ay tahay nabaddu, horumar ay tahay, ayna tahay in lasii horumariyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.